Daawadayaal, habeen galabsa wanaagsan meelkasta dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku lafaguri doono Wagner Group ama Wagner Group ragga loo yaqaano oo qalqal geliyey dalka Russia adduunkii oo dhan 24-ka saaca ugu dambeysay. Mid faraxsan oo dabaaldegahayaan waa last chance-kii ugu dambeeyey rejiimka, maxaan ku dhahaa, Putin, iyo xaaladdu ma sahlanayn. Bal raggaas maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Sidee ahaayeen? Maxay adduunka seebay kusoo galeen? Russia seebay kusoo galeen? Arrimahaasaan barnaamijkan gaarkaa ku falanqaynaynaa. Barnaamijka waxaa la falanqaynaya khabiir xagga amniga, samafale, arrimaha samafalkana aad ugu horeeyo oo dalal badan oo adduunka kasoo shaqeeyay, samafal uga soo shaqeeyey, sida Ukraine, Sudan, Ethiopia, maxaan ku dhahaa, meelo badan oo adduunkaa soo maray, South Sudan. Maaragtay, waa nin arrimahaasi aad ugu taxalluqa, waa siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, aad ugu dhuundulaala Bariga Africa iyo caalamka intaba. Cabdifataax Fandhaal, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Asalaamu calaykum Duran, walaal waa ku dhoway, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada iyo aad baa ini salaamaya.
Cabdifataaxow, aan ku bilowno kooxdan Wagner ama Wagner Group loo yaqaano. Kooxdan ciidamadan caloosha u shaqaystayaasha ah goormaa la aas-aasay? Maxaa loo aas-aasay? Ujeeddada loo aas-aasay maxay ahayd? Yaase ka dambeeyey?
Duran, haddaan su-aashaada si fiican uga jawaabo, walaal, kooxdan la yidhaahdo Wagner Group oo ah koox ciidamo military ah oo haddana si gaara loo leeyahay, adi waxaa la asaasay 2014-kii. Waxaana asaasay nin la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin oo ahaa nin aad iyo aad maaragtay ugu dhow Putin oo saaxiib ahaayeen, isku magaalana ay ka yimaadeen. Marka 2014-kii baa la asaasay ciidamadaas. Waxay howlgalka ugu horreeyay waxay ka bilaabeen markii Raashiyaanku ay Ukraine kala wareegeen Crimea, oo Crimea lagu daray Russia. Ciidankii ugu horreeyey oo marka laga tago ciidanka qalabka sida oo Ruushka, ciidamadii sida khaaska ah jamhadihii halkaa laga abuuray oo gobolkan Donbas laga asaasay taageeraya bay ahaayeen.
Waayahay, marka dhankaas la fiiriyo, ciidamadan caloosha shaqaystayaasha ah maxay dalka Ruushka u qabtaan? Especially maxay gaara oo dalka Ruushka u qabtaan? Yaa mushaarkooda bixiya? Yaa fangareeya? Yaase maaragtay kontaraadaha ay ku shaqeeyaan siiya?
Duran, sidaad og tahay, adduunkan horta dowladuhu in muddo hadda waxa aad loo isticmaalayay kambaniyadan la yira calooshaqaystayaal la yidhaahdo private military companies. Waa ciidamo tababaran oo calooshaqaystayaala weeye. Kuwan Wagner Groupna kama duwana kuwaas. Hore waxaan u naqaanay Maraykanku markuu Ciraaq joogay ciidamo la yidhahdo Black Water oo Erik Prince nin la yidhahdo iska lahaa oo aad ugu dhowaa Maraykanka. Sidaasoo kale iyadoo taa marka iyaguna ka duulayaan bay waxay abuureen dhowr ciidan oo noocaasa. Ciidankii ugu magac dheeraa oo aad maaragtay successful u noqday oo waa ciidankan Wagner Group la yidhaahdo. Sidaan sheegayna, 2014-kii ka howlgalay Crimea. Intii ka dambeeyeen markii la arkay ciidankaas inuu guulaystay oo shaqo fiican qabtay ay howlgaleen. Marka waxyaalaha loo isticmaalo waxa weeye dowladu ciidanka qalabkooda, ciidamada qalabkooda sida dee shuruuc caalami baa qabanaysa, international law baa qabanaya, waxaa qabanaya international humanitarian law. Meelahay ka howlgalaan shuruuc badan oo caalamku leeyahay baa xadidaysa say u howlgalayaan. Marka badanaa waa nidaam dowladaha caalamka hore maray ay kaga fikanayaan mas-uuliyadda caalamiga oo saaran, kadibna shaqooyinka dheertiga ama aysan ciidankoodu qaban karin, hadhowtaana maxkamad lagu keeni karin, ciidamo fuliyo weeye. Waana ciidamo si gaara loo leeyahay. Badanaa marka dowlad kasta oo isticmaasha waxay aad ugu dhow yihiin madaxda dalkaas xukuma. Kuwana sida aan sheegay, ninka la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin iyo Putin waxay ka wada yimaadeen isku magaalo. Labada waxay ka wada yimaadeen magaalo yidhahdo St Petersburg oo hore loo oran jiray Leningrad. Marka isku degaan isku xaafad bay ka yimaadeen. Marka ninu aad ugu kalsoonaa buu ahaa. Taariikhdiisuna hadda waqti ma hayno, laakiin
Ma generaal buu ahaa? Generaal buu ahaa? Khabiir buu ahaa?
May, nin ciidanka soo maray ma ahayn. Ninkan wuxuu ahaa nin sportsman buu ahaa, ciyaaryahana oo buu ahaa taariikhdiisa horeeto. Kadibna dembiye badan buu soo galay. 10 sano oo xabsiya buu soo laqay. 1981-kii baa la xiray. 10 sano oo xabsiyuu soo laqay. Adigu rikoorkiisa ama taariikhdiisu inay wanaagsan tahay muusan hayn.
Kadibna wuxuu bilaabay inuu waxyaabaha hot dogga la yidhaahdo, cunooyinka, inuu dariiqyada ku iibiyo. Halkaas waa meesha iska baranayaan Putin. Inta la og yahay, wax badan way qarsoon yihiin. Markaas wuxuu bilaabay inuu maqaaxiyo ka shaqeeyo. Maqaaxiyahaas waxaa aad loo aaminsan yahay cidda maalgelisay inuu Putin ahaa, oo ay xiriirkooda hoose aad uga bilaabmay. Weliba maqaaxiyo aad casri ah, wanaagsan oo Russia aad maaragtay uga maaragtay caan uga noqday, oo madaxda caalamka markay soo booqdaan Russia oo Putin u yimaadaan, sida waxaad xasuusan kardhaa madaxweynihii George Bush Junior oo kaleeto, markuu Ruushka tagayey, maqaaxidu ka cuntaynaya, lagu soo dhaweynayo, waxaa iska lahaa Yevgeny Prigozhin baa iska lahaa. Maqaaxida dabcan way wada lahaayeen. Ninay aad u wada shaqeeyeen, aad maarata aad kalsooni badan isugu qabaan ba ahaayeen. Kadibna ciidankan marka la asaasay 2014-kii, nin uu kalsooni badan ku qabay buu ahaa. Marka wax ciidan militariya ama taariikh ciidan lahaa uusan lahaa ma lahayn, laakiin waa nin aad u damac badan oo aad u shaqo badan, kalsooni badanna uu ku qabay Putin.
Waaya, 36 saac, muddo ka yar 30 saacadood buu wuxuu qalqal xoog la geliyey aqalka Kremlinka looga talin jiray dalka Ruushka. Furuntii wuxuu ka soo baxay Ukraine, gobolluu soo qabsaday. Waxaa la arkaya kolonyo kusii jeeda magaalada Moscow. Xaaladdu wuu gariiriyey, idaacaddu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu soo afjari doono rajiimka meesha ka jira. Kadibna xalay siqdii dhexe xaaladdu waa isbedeshay. Xagee wax ka qaldameen?
Waxaan rabaa in yar inaan Wagner Group waxay yihiin horta aan in yar aan taataabto intaynu taa aynu ka jawaabin, si aynu u fahanno kooxdan private military companyga ah waxay yihiin. Marka horta sida hadda la og yahay, ciidamadanu markay 2014-kii Crimea ka howlgaleen kadib, waxaa loo isticmaalay Africa bay aad maaragtay, 20 wadan oo Africa ka mid ah bay ka howlgalaan oo ciidamadu ku sugan yihiin. Ilaa iyo waxaa la qiyaasaya 5000 oo ciidan ee Africa kaga sugan yihiin. Libya ka dagaalameen, Sudan bay joogaan, waxay joogaan waddanka la yidhaahdo African Central Republic, Mali. Kadib Middle Eastigana Syria bay ka dagaalameen ciidamadanu. Kadib markii dagaalkii Ukraine sanadka dhaweyd uu bilaabmay oo ciidamada Ruushka ay aada ugu adkaatay inay Ukraine jebiyaan ciidamadooda, oo haddana bariga gobolka la Donbass ay loo soo wareegay, magaalada Severodonetsk baa dagaalka ugu qaraaraa oo ka dhacay. Marka 2 bilood baa ciidanka Ruushka ay ku qaadatay inay meeshaas magaaladaas qabtaan. Khasaaro badan baa ka soo gaaray ciidamadan Wagner Group la yidhaahdo. Waxa mar howlgalka ugu horreeyey oo Ukraine soo galaan, ciidamo Checheniana oo iyaga la mid ah baa lagu bedelay. Marka magaalada Severodonetsk bay ku guuleystay inay qabtaan. Kadib magaalada kale Bakhmut oo 7 bilood dagaal ka socday oo ciidamadu Ruushku ay geli waayeen, laga qustay, ciidamadii gale bay ahaayeen. Magaaladaas ilaa iyo 7 bilood baa dagaal ka socday, wayna ku guulaysteen. Ciidanka qabtana iyaga ahaayeen. Waxaa lagu qiyaasaa Bakhmut inay Ruushka kaga dhintay ilaa 20,000. 10,000 oo ka mida waxay ahaayeen ciidamadan Wagner Group. Halkaa guulo waaweyn bay ka keeneen. Hal markii ay nimankaas guulo badan keeneen, waxaa moodaa ninkan la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin, oo ah nin kalsooni badan Putin ku qabay, ahna nin maaragtay ambitious, waxa weeye raba inuu xilal badan qabto. Wuxuu bilaabay aduu hadda bilihii ugu dambeeyey inuu madaxda ciidamada iyo wasaaradda difaaca inuu aad iyo aad maaragtay u eedeeyo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ahaa ciidamada militarigu iyaga laftigooda ka baqay. Waxay suubiyeen, waxay ka xireen ammunitionkii iyo rasaastii, ilaa ciidamo badan aad u dhinteen. Waxaa jira clipyo badan uu leeyahay uu soo bandhigay ciidankiisa oo aad maarata u baaba'ay. Uu leeyahay, la hadlaayo wasiirka difaaca, uu leeyahay Shoigu, wax halkaa yaalla waa ciidamadaydii, lana soco, waxa weeye waa aabba iyo hooyay leeyihiin, mas-uuliyaddan adaa qaadaya. Marka taas waxaad moodaa muddo badan waxaan waa soo socdeen in aan Putin uusan ka hadlin oo marna uusan odhan arrimahan waxyeelaya ciidamada Ruushka iyo wasaaradda difaaca jooji. Marka waxaan mudday soo socdeen, waxaa moodaa go'aan in laga qaatay markuu Bakhmut ku guulaystay in la yidhi ka soo bax. Wuxuu ka soo baxay, wuxuu soo baxay waa Jimcihii 20-kii bisha bay adigu operationkeeda waxa ka soo baxa lagu yidhi. 23-kii waxay soo gaareen magaaladan Rostov on Don la yidhaahdo, oo ah Xarunta ciidamada Raashiyaanka qaybtooda koonfureed, oo haddana waxa weye magaalo u jidha 100 kilomitr Ukraine oo xuduudka saaran. Waxaa jira warar laisla dhex marayo ah in Putin iyo saraakiisha ciidamada iyo wasaaradda difaacu oo ahaa kuwa lacagta siiya. Tusaale, waxay weydiisay yaa xaggee lacagta keena. Nimanka dhaqaalaha ugu badan ay Wagner Group waxay ka heshaa waxa weye wasaaradda difaaca weeye. Waa qayb ka mid ah mushaaraadkooda, si contract ahaana loo siiya. Qayb kama aha ciidamada Ruushka, laakiin waxa weeye heshiisyo aad iyo aad u wanaagsan oo lacagtooda aad u badan tahay ba waxay ka qaataan Ruushka. Waa sababtaan maarata markuu Bakhmut ka dagaalamay u lahaa rasaastii baa naga joojiseen, wax kastoo taageero ahayd baa naga joojiseen. Marka isagoo waxyaabaha tirsanaya, eedaha badan isagoo tirsanaya, ciidankiisina 10,000 ay ku dhimatay Bakhmut, oo runtii khasaare aad iyo aad u weyn uu soo gaaray.
Kana soo bax lagu yiri.
Ka soo bax la yidhi. Dareenka ah in ciidankiisa in la burburiyo oo lagu kala daro ciidamada militariga, warkaasuna soo baxay. Ninkaas go'aan wuxuu qaatay inuu la wareego xarunta ciidamada Raashiyaanka ee koonfureed, magaalada Rostov on Don. Magaaladaas Jimcihii fiidkeedii buu la wareegay iyo airportka ciidamada. Intaas waa qabsaday. Waraysigu bixiyey wuxuu yidhi: "Waa la wareegnay," buu yidhi, "xaruntii ciidamada, ilaa iyo 25,000 ciidanaan gacanta ku hayaa. Waxaana bilaabi doonaa inaanu u gudubno Moscow," oo weliba wuxuu ugu daray socdaalka dheer oo aan Ruush Moscow ku tagi doono, cadaaladda aan ku raadin doono. Markuu magaalada qabsaday, dadka shacabka aad bay usoo dhoweeyeen. Haddana wax cajaa'ibka waxa weeye, wax xabado ka dhacday ma jiro. Xaruntaasuu la wareegay, ciidamada cirkoo la wareegay, xaruntoodii, airportkoodii. Ninka wax ka hor yimi oo la dagaalamay ma jirin. Ilaa 5,000 oo ciidan wuxuu diray Moscow oo u jidha 1125 kilomitr u jidha magaaladan uu qabsaday. 200 oo kilomitr markuu u jiray Moscow ilaa shalayto oo Sabti ahayd baa waxaa moodaa in heshiis uu arrintaas dhexdhexaadina uu dhex dhigay madaxweynaha Belarus, oo waxa weye heshiiskaas uu ku istaagay, ciidankana dib u soo ceshay. Kadibna isla shalayba uu ka baxay magaaladii Rostov on Don la oran jiray, uu dib u noqday.
Waay, adig xilligii waxaan xasuustaa Ukraine inaad ka howlgashay. Xilligaad Ukraine joogtay oo xaaladda sanadkii hore dagaalka ba'an halkaa ka jiray, kooxdani gobollada Ukraine ka dagaalamaya?
Ukraine waxaan ka tegey waxay sanadka dhaweyd, bilowga dagaalka baan samafal ahaan uga shaqeeyey. Xilligaa maysa joogin xilligaa, laakiin waxaa joogay ciidamo Chechniyaan ah oo ciidamadii ugu wanaagsanaa, oo marka ciidamada Ruushku ay fashilmeen oo dhanka waqooyiga Kiev laga soo galay oo lagu burburiyey oo dib u soo noqday oo magaalada Sumi ay ka dagaalgaleen, Sumi lagaga adkaaday, ay magaalada Kharkiv haddana dib looga saaray. Ruushku wuxuu usoo wareegay bariga Ukraine, gobolka Donbas oo u qaybsan laba qaybood, Donetsk iyo Luhansk. Halkaa markii dagaalkii aad u daba dheeraaday, xilliyada anigu aan joogay ma aysan joogin. Marka magaalada la yidhahdo, saan kuu sheegay, Severodonetsk, dagaalka ugu badan oo ka dhacay, ciidamadii lagu tijaabiyey oo ku guulaystay bay ahaayeen. Kadibna Bakhmut bay qabteen. Marka labada operation oo ugu waaweyn ay ka qabteen Ukraine xilligaas ahayd. Marka xilliga anigu aan joogay oo sanadka dhaweyd ahayd, dabayaaqadiisii bay soo gaareen Ukraine.
Waayahay, ninkii odaga ahaa oo Wagner Group founderkii ahaa waa kii iskala bixiyey, waa tii haddana xalay saqdii dhexe heshiiska la galay. Reer galbeed 12 saac, 16 saac bay, adugu 24 saac bay waxay garaacayeen sacabka. Waa rejiimkii Putin taariikhdiisa ugu dambeysay, wiilka balaayadu ka dhacdaa kusii wajahan bay lahaayeen. Haddana maanta xoogaa waa la shiiqay, xaaladda waa shiiqday. Intaas markaa isku koobtid, maxaa laga filayaa la dhihi karaa ninkaan inuu Moscow? Maxaa laga filaya? Ma inuu dalaq yidhahda laga filaya?
Horta Moscow wuu geli karay runtiina. Hadda waxaa moodaa heshiiskaas madaxweynaha Belarus uu dhex dhigay isagay Putin inuu ku baaqsaday. Waxaan u malaya ciidamo badan oo Ruusha oo ka hor imaan karay ma aysan jirin, oo ilaa iyo magaalada caasimadda 200 oo kilomitr buu u gaaray. Wax iska caabina ma arkin, lalamana dagaalamin. Marka halkaa waxaa ka muuqata in awoodda uu wata ay runtii aad iyo aad u badan tahay. Laakiin si kastaba ha noqoto, Duranow, Heshiiskan la galay waxaa moodaa waxyaabo badan oo su'aal calaamad su'aal badan saaran tahay baa jira, waxyaabo badan aan la sharxin baana jira. Reer galbeedku maxay muddo aad uga shaqaynayeen in kacdoon waddanka Ruushka gudihiisa ah in Putin lagu rido. Waa mar caafimaad, arrimo caafimaad baa haya baa la yidhi, waa dhimanaya, waxaas ka been bay noqdeen. Waxyaabo badan reer galbeedku waxay ka shaqaynayeen in Putin waddanka gudihiisa lagaga kaco, kadibna saa lagu rido.
Tani tii ugu weynayd bay ahayd oo
Marka ninkan odaga ah oo kacdoonka suubiyey oo la wareegay xarumihii ciidamada la wareegay oo haddana magaalada caasimadda ahayd khalkhal geliyey, runtii way ku farxeen. Laakiin waxaa jira doodo aad u badan oo marka aad fiirisid saddex arrimoodba, marka aad fiirisidba aad leedahay aad u qaadan kadhid inay run tahay. Number one, markuu la wareegay magaalada Rostov on Don, markuu la wareegay oo xarunta ciidamada ahayd, wax iska caabina ma arkin. Markii uu Moscow u gudbay, iyadana waxa weye iska caabin uu la kulmay ma jiro. Labada arrimood oo taagan baa haddana si deg deg ah isagoo Putin Sabtidii hadlay oo shalay hadlay, oo weliba uu aad iyo aad ugu eedeeyey inuu ninkaasi dembiye galay, inuu khiyaano qaran galay, in tallaabo laga qaadi doono isaga ciidankiisa, isagoo ku hadlay luqad aad u adag isagoo ku hadlay, waxaad moodaa degdega heshiiska la dhex dhigay Putin iyo isaga oo ah ninkan inuu Belarus aado, ciidamadiisana kuwa aan ka qaybgelin dagaalka ka qaybgelin lagu daro ciidamada militariga lagu daro, kuwii ka qaybgalana la cafiyo, oo deg deg aad moodid heshiiskaas inuu u noqdo. Waxa doodaha socdaa waxa weeye oo dad badan ay aaminsan yihiin waxa weeye in Putin iyo ninka la yidhahdo Prigozhin oo rag soo wada shaqaystaa saaxiibana ah, ujeedka laga leeyahay waxaan inay tahay jilid. Cabsida ugu badan Putin wuxuu ka qabaa, xaqaan marka laga hadlo, wuxuu ka qabaa waxa weeye waa ciidamada militariga weeye. Waddan kasta oo dagaal galana, dowlad kasta waxay cabsi ka qabtaa marka ciidanku soo jabo. Innaga tusaale ahaan Soomaaliya 1977 waa garanaysaa wixii dhacay, inqilaabyada iyo dagaalada iyo Soomaaliya iyo dhibtii Soomaaliya ka bilaabatay waxay markii 77 lasoo jabay Ethiopia, dagaalkaa lasoo jabay. Sidoo kale Putin wuxuu cabsi ka qabaa waa ciidanka militariga weeye.
Laakiin ninka Ralla maruu hadlay, ninkan hogaamiyaha Wagner maruu hadlay oo markuu aqbalahayo hadda Belarus u gudbahay, wuxuu sheegay waddaninimaday ka mid tahay in uusan arki karin dhiig Ruush oo daata daraaddeed, dhiig Ruush, dadka Ruushka dhiigoodoo daato isku daata, erey noocaasuu yidhi. Marka madaxda kale Afrikaanka hadda waxa Suudaan ka socdoo kale iyo ninkan Dagalo la yidhaahdo noociisoo kale ma noqon, wuu noqon karay oo dhibaato wuu abuuri karay, laakiin wuxuu yidhi dhiigga Ruushkoo daata daraaddeed baa arrintaa u joojiyey. Aan kasoo gudbo qodobkaas adoo leh. Waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Noocan ciidamada ah oo saa u tababaran Afrika qaybo ka mid ay joogaan, Soomaaliyaan kasoo jeednaa, ani adigo Soomaali baana. Soomaaliya qaar baa hadda laga aas-aasahaya, horey waxbaa u jiray, hawluhu waa iska fara badan yihiin. Ka waran arrintaas, walwal noocay noqon yeelan kartaa?
Duraan, horta ciidamada noocan oo private military ee companieska ah oo contractorska ah runtii waa ciidamo ka baxsan shuruucda waddan kasta. Ujeedooyinkaan sheegana waxa weeye shaqo qurun ah oo aan loo baa ciidamada qalabka sida ay qaban karin baa loo dirsadaa. Waa ciidamo khatartooda le haddaan si fiican loo maamulin. Marka Soomaaliya kaleeto runtii waxaa jira ciidamo aan ka fogeyn kuwaas oo jira oo wadamo ajnabi ay lacagaha siiyaan, laakiin qaab dhismoodkoodu u eg yahay, laakiin aan awoodda noocaas aan lahayn. Hadda dhowaan waxaa la lahaa ciidamo Imaaraadku tababaraya baa Soomaaliya ka howlgali doona. Runtii arrintaas walaaceeday leedahay. Hadday jidhana waxa weeye cashar waxaa inoogu filan ciidamada haddaynu ka hadlayno oo Wagner Group. Waxay dhibaatada ka dhacaysaa Sudan sababta koowaad bay leeyihiin, because wadamada waxaan ku yiri 20 wadan oo Africa bay ka howlgalaan, 5000 oo ciidana ka jooga. Wadamadaas badankood waa waxay waxyaabaha ay ka subiyeen waxaa ka mid ah in dhaqaalaha waddanka, khayraadka waddanku leeyahay sida macdanta iyo dahabka ay aada u gurtaan. Hadda ninkan jamhadda ah oo generaalka ah oo waagi hore nin geel jiray ahaan jiray oo dowladda Suudaan la dagaalamayana waa nimanka taageeraya way ciidamaha ka jooga, tababarayaala ka jooga. Runtii marka Soomaaliya haddii ciidan noocaasi kala yimaado, waa in runtii aad looga taxadiraa, aan fudaydna lagu galin. Dowlad kasta oo taageeraysa dowladda Soomaaliya, mid federaal ha noqoto ama mid maamul gobol ha noqoto, waa khataraha ugu waaweyn Meelay ka imaan karaan wey, wax la xukumi karo maaha.
Waay Fandhaalow, Cabdifataaxow waa siyaasi kasoo jeeda Soomaaliya. Marka lasii waxeeyo, waxaa tahay Puntland. Arrimaha Puntland ka taagnaa baryahan magaalada Garowe waahay, waxaad moodaa Wagner Group iyo kale, ralla Wagner Group iyo hadda Putin oo kale meesha difaac isaga jiraa baa difaac loo isaga jiraa. Marka bal xaaladaasi see xal loogu yeeli karaa baad is leedahay, iyo maxaa qaldan?
Duraan, horta su-aal fiican bay weysa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Runtii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maamul goboleedka Puntland, runtii wixii 20-ka bishaan ka dhacay runtii wax aad iyo aad looga naxabay ahayd. Runtii hadda Wagnerkan ka hadlayna, groupkana lama oran karo de ciidan caloosha shaqaystayaal oo la keenay oo dagaalamay maysan ahayn, laakiin laba ciidan oo reer Puntland ah oo ka maaragtay dowladda ka tirsan baa ku dagaalamay. Waana wax runtii aad iyo aad looga naxo weeye, magaaladan oo camiran oo in subax dagaal ka bilaabmo oo ama dowladda ha noqoto ama kooxaha ka soo jeeda ha noqdeen, ay labaduba go'aansadaan in shacabka dhexdiisa lagu dagaalamo. Runtii waxa weeye waa arrin aad iyo aad u qalafsan weeye, waana arrin layskala xisaabtami doono. Dhibaato badan ay ka timid, dad shacab ay ku dhinteen, ciidamo ay ku dhinteen. Magaalada Garowe waxa weeye su-aal badan maanta ay saaran tahay. Marka runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, intii dhimatay waa u tacsiyanaya bilxaqiiqatan, inta dhaawacaana waxaan Ilaah uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan runtii anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya aan oran lahaa, wixii dhacay way dhaceen, caanadaatay dabadaa la qabtaa. Maanta waxaan leenahay ciidamada ishor fadhiya, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda ay xabajoojin dhacday, laakiin ciidanku weli waa ishor fadhiya ay magaalada ku wada sugan yihiin. Waxyaabihii laysku hayo laysku qabtay lagama heshiin. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddu inay shaqaystaan wanaagsan siyaasiyiinta reer Puntland oo waxaan ama dowladaha ku jireen ama bannaanka ha joogeen ku faraxsan oo ku dagaalamay, runtii wax aad u xun weeye. Mas-uuliyaddu waxay aad u saaran tahay waa dowladda. Waxa laisku hayana waxa weeye dowladda mudane Siciid Cabdullaahi Deni waxa ka dhiman 5 bilood baa ka dhiman. Waxa wanaagsan 5 sano buu hadda Puntland soo xukumayey, in sharaf si sharaf iyo karaama ku jidho Puntland kusoo xukumay. Gebagabadan inuu si wanaagsan ku dhamaystaa wanaagsan. Doorasho soo socoto oo madaxweynaha waa 8-da January bay dhacaysaa. Doorashada inuu si xalaal ah oo wanaagsan ku qabto, shaqo fiican buu qabtay. Hadda waxa weeye Puntland waad ogtahay hadda Soomaaliya waxyaabaha lagu faano, doorashadii qof iyo cod ka dhacday, runtii arrinuu madaxweynuhu aad iyo aad ugu sharfan yahay weeye. 30 degmo baa waxaa ka dhacday doorasho dadku ay si wanaagsan u codeeyeen. Saddex degmo hore tijaabo ahayd waa 33. Wax hadda harsan saddex degmo oo gobolka Nugaal baa hadda la hortaagan yahay, dhibaato ka taagan tahay. Waxaan leenahay wanaaggaas iyo legacyga muuqda madaxweynaha taladaan siinayna waxa weeye legacygaasi inuu si wanaagsan aad ku dhamaysid baa wanaagsan. Haddii 8-da January lagu doortana oo aad soo noqotina, alxamdulilahi, barti baa kasii wadaysaa. Haddaad soo noqon weydina, dowladda kaa dambaysaba barnaamijkan democratizationka Puntland oo qofka codka dhammaystirkiisa in heer lagu dooran karo barlamaan iyo madaxweyne la gaarsiiyo baaron lahaa in loo daayo. Isaguna intuu qabtay wuu ku ammaanaya.
Aad baa maastaa. Su-aasha ugu dambaysa, hal daqiiqa soo koob ama ka yar. Xogaysa iyo xan hoosa waxay sheegaysaa laftirkaagu inaad sanadkan dhanka Puntland aad usii socotide, arrintaasi ma maxbaa ka jira?
Wallahi hadda anu Addis Ababaan ku sugnahay, hadda ilaa 6 bilood Addis Ababaan fadhigaygu ahaa. Hadde waxay la tahay anu hadda waxaan ku dhawaaqayna ma jidho. Dowladda haddana systemka waxaa moodaa political direction Puntland inuusan caddayn. Marka aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa in doorasho xalaal ah inay Puntland ka dhacdo. Marka weli anigu qorshaygu sidaasu yahay. Waxaana rajaynaynaa in ay Puntland si wanaagsan oo doorasho xalaal ay ka dhacdo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdifataax Fandhaal oo ah khabiir xagga amniga, samafale adduunka hay-adaha Qaramada Midoobey ka shaqeeya, wadamo badan kasoo shaqeeyey, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo caalamkana ah. Dabcan aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdifataax, adoo jooga magaalada Addis Ababa oo baryahan saldhigaaga ah, inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono,
Aad baa umahadsan walaal, mudan walaal.
Aniga iyo Cabdifataax ba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabad gelyo.